Hadday sheekada ani iga weynaatay, baasho qabiil tagtan, qabiilow ka dhasha, laakiin ani afaarahayga lagama hadlin, ani afaarahayga lama soo gelin. Aniga inta meel iisoo istaagay Qamar Suugaan waa isixirta haddoo idhihi lahaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan, waa walaashiin Rukiyaal Madow. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe-ta dhac ku sii. Haddaa daawo iga joogta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa walaashiin oo markale nile isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan iskala subscribe waa socdaa. Fadlan subscribe-ka waxaa rabaa 500 inaan ku gaaro wiigan, insha Allah. Marka hala i caawiyo, insha Allah. Subscribe dhaca lagu sii, aad iyo aad u mahadsan.
Hadday sheekada ani iga weynaatay, baasho qabiil tagtan, qabiilow ka dhasha, laakiin ani afaarahayga lagama hadlin, ani afaarahayga lama soo gelin. Aniga inta meel iisoo istaagay Qamar Suugaan waa isixirta haddoo idhihi lahaaya, dhegtay buunka qaacdhaha ku yeeri lahayd, laakiin ma i dhihin. Midda kale, aniga shaqadeeda een ma soo leexsanaya, ma fahanteen? Midda kale, sanka wuu ku weynaad. Muxuu ii weynaa? Waay ilmaha naga dhex qaylinaye, meel kaleba ma ku jiraan. Waxaa moodaa in sanka hilib looga jaray, jaf jaf, ma fahanteen? Uurkaaga waa meeqo? Basheegaya, laakiin bilay way yaryihiin unless hadda 5 lugaa lasii galooya mase 4, I don't know, ma xisaabiyo, but I know weekskayga ogahay, 17 weeks intas camal. Dadka sanka sankiisa qoraa, ilmo sanka oo leh. Aniga ilmo qurux badan dhala mugdiino, normal iska dhiga, aabahooday raacaan. Hadday aniga i raacaan xataa sharafay u tahay, kartida iyo waxaas dhan ay raacayaan, ma fahanteen? Caadiga la iska dhiga. Marka waxaa u dhow waa by 50, I think 58 camal ahay. Saanaaba kusoo cayile oo qurux ku noqda oo laidhahoy alla abay. Maxaa Qamar Hargeysa joogaa? Aniga dadka oo iisoo qoraa sanka maxaa kaaga dhacay, weligood inay ilmo dhalinay ma dhalayaal yihiin ay ii sheegayaan. Qamar asaa u taala, ama ha fadhiista ama ha taagnaado. Aniga markii war dambeysa wuu jiifiye, hadaaye waa jiifaa baby uu yiri, ma fahanteen? Hadduu hurda iyo hadduu soo jeedo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahay, that's not my business. Waa wiciisi nambarkiisa idin soo dira, waxaa dhahdinaya Qamar ma fadhisaa mise waa taagantahay? Wallaahi billah, magac maalin kugu dhagaa, waa taagantahay, waa ku dhigta hadda Soomaaliya. Dad xala waxaan ku arkay Sheekh Rusheeye oo dhahayaan waa isixireen TikToka. Wasaqda gabahooda xataa gashamaysid. Hee, intaa ku xanuuna shiiqow, hee, waana sixre. Haye, yaa ku sixray? Lacagta dariska. Haye, maxaa u sixirta? Sheeg waxaa u sixray. Hee, waa ka xumaa nolosheeda. Haye, jalbaabkaas waxaa waa duf, asaga dhan wasaq waa duxooya asaa lagu leeyahay. Haye, aniga xala waa arkay, qosolkaaga dhabaada. Xala dhan waa fiirsanaya, Googlekaa tegay, YouTubekaa tegay, magacoodaa ku qoray, waa fiiriye. Wax waa lay sixir la dhahay, wiil wasaqa oo funaaye funaanadaha ma aragtay, kirishbooyaasha meesha ay ku dhaqaan camal, meesha oo wasaqda ah inay ku tirtiraan aa umalaysid oo gashan yahay. Waa lay sixir, yaa ku sixir? Gabadha sixirta. Mahaye, maxaa dhacay? Ee Nuur Qurxloo waaye dhahda hooyada was, maxaa lagaa sixiraha? Dadka uurka yeesha sanka ka barar miyaa laga? Okay, maxaa kaa gala hooyadaa wasa sankeyga? Waa kuu kor adimaa, wallah aakharaa kuu diraa, shaqa la-aantaa kaa badatay. Do you know me? Saa u kibir badanaa, sankaas kibir oo la weynaaday, kibir ciyaaraa ku jirtaa wallah. Nimanka oo commentayaashiisa qoraa kale dreaming bajaaj hadaa heli leedahay, wallaahi billahi anaa helaysiine xabsi daa-in idin qora wacliyaa. Haddoo jidka laga soo qaatay, adi maxaa kaa galay? Dhibkiisa iyo problemkiisa anaa haysto, anaa iskale, it's not for you. Sababta marka kuleelka iyo karkarka kaa haya maxaa waay? Karka kaa haya anaa kuu sheegaa. Adiga mustaqbal ma lihid, ilmo ma haysatid, nin ma lihid, naag ma lihid. Taas waa marka adiga waxa aadan haysan dadka ku cayeysay ula xumaadaan. Ani waxaa samey jira markaasay gabdhaha markaa magaalada wada aadayno, markay dhahaan Rayaan dhar noo xul, dharka qurxoon aan inta qabto Waxaa lee kuwan ma qurxoono, mana nuurayaan, maybe kuwan xirta. Marka ayaga kuwa dulufyada u xiraa, kan qurxoon ana gashi jira, dhihi jira waa idin sabraa, walaashii idinka yaraa ah. Marka caada la iska dhig. Iimaan gabarta ugu qoran tahay in lagu wasaa rabtaahe, nin raadsa abaa macaan waa dhalee kan haddii lagu jukeeyo normal iska dhig. Waxay caynay dhay waa wax uselessyaal ah oo wada qooqan oo tacbaan ah oo nolol meel ay ka samaystaan la ma fahanteen. Caadi ha la iska dhigo. Aniga sida aad ii aragtay iskuma arko, sidaa ana isku arkaa muhiim ah. Aniga nolosheeda qof aan wax uga darsanayo iyo qof aniga aan commenti weydiina. Mida kale midaa idiin sheegayaa, gabar iyo hooyadeed haday isdagaalaan, labaa qol kasoo furaya, maxaa adi kaa gale? Kow, labo, gabar iyo faamiligeeda iyo ma gabar iyo saaxiibteeda isdagaala, qolaa laga soo furaa. Gabadhii cideeda iyo gabdho kaleeta waa koraya, waxay dhahaa Allah anaka saas ma sameyn, anaka saas ma sameyn. Dadka adi dhahoosa ani saas ma sameyn, ani saas ma sameyn, maxay adi ku dheeri? Waa dad rabaan adi kugu soo caanbaxaan. Fuck dheh, ignore garee. Idinka kuwa commenti iisoo qoraa diino ina aniga idinka aqoonin galaaskaas wejigiin dhan aqoon ma ulihi, attention idinma siinayo, dan iyo helan idinkama lihi. Kuwii amaana, thank you so much. Qofkii iga hor imaada waa ku taageeray dheh, thank you so much. Qofkii isoo caayna, fuck you baan dhahaa. Maskaxdaasaa ku iri labay tahay ciyaara ku jirtiin. Qamar aawe? Qamar Hargeysa joogaa. Aniga dadka oo iisoo qoraa sanka maxaa kaaga dhacay, weligood inay ilmo dhalinay ma dhalayaal yihiin ay ii sheegayaano. Aniga waxaa la yaabana Soomaaliya dad xala waxaan ku arkay Sheekh Rusheeye oo dhahayaan waa isixireen TikToka. Wasaqda gabahooda xataa gashamaysid. Hee, intaa ku xanuuna shiiqow, hee, waana sixre. Haye, yaa ku sixray? Naagta dariska. Haye, maxaa u sixirta? Sheeg. Waxaan u sixray, hee, waa ka xumaa nolosheeda. Haye, jalbaabkaas waxaa waa duf, asaga dhan wasaq waa duxooya asaa lagu leeyahay. Haye, aniga xala waa arkay, qosolkaaga dhabaada. Xala dhan waa fiirsanaya, Googlekaa tegay, YouTubekaa tegay, magacoodaa ku qoray, waa fiiriye. Wax waa lay sixir la dhahay, wiil wasaqa oo funaaye funaanadaha ma aragtay, kirishbooyaasha meesha ay ku dhaqaan camal, meesha oo wasaqda ah inay ku tirtiraan aa umalaysid oo gashanya. Waa lay sixir. Yaa ku sixir? Gabadha sixirta. Mahaye, maxaa dhacay? Ee Nuur Qurxloo waaye dhahda. Hooyada was, maxaa lagaa sixiraha? Dadka uurka yeesha sanka ka barar miyaa laga? Okay, maxaa kaa gala hooyadaa wasa sankeyga? Waa kuu kor adimaa wallaah, aakharaa kuu diraa, shaqa la-aantaa kaa badatay. Do you know me? Saa u kibir badanaa, sankaas kibir oo la weynaada, kibir ciyaanaa ku jirtaa wallaah. Nimanka oo commentayaashiisa qoraa kale dreaming bajaaj ilmaha Qamar malaha baa la dhahaa. Maxaa ka jiro? Waxaa ka jira kuu sheega, dhegeyso. Hadduu Qamar leeyahay, hadaa aniga leeyahay, hadduu deriska leeyahay, that's not your business. Aabihiisaa taagan. Kow, labo, Soomaaliya wacla laga dhalaa, soo mogdiin? Kenya arbadaa jiro ilmaha laysaga celiyay. If you don't need cunugaas, waa soo tuuri kartaa. Five waxaa ka xigta bis $50. Okay, soo marka Soomaaliya jahilinatiin, qofka biniaadankan waxa uma quurtiin. Qof walba he knows inay ilmahan Qamar dhalay, laakiin waxay rabaan inay u samaysiin magaca shagama dhalay. Haddou dhale, haddou dhalin, haddou wacliya, haddou jidka laga soo qaatay, adi maxaa kaa galay? Dhibkiisa iyo problemkiisa anaa haysto, anaa iskale. It's not for you. Sababta marka kuleelka iyo karkarka kaa haya maxaa waay? Karka kaa haya anaa kuu sheegaa. Adiga mustaqbal ma lihid, ilmo ma haysatid, nin ma lihid, naag ma lihid. Taas waa marka adiga waxa aadan haysan dadka ku cayeysay ula xumaadaan. Ani waxaa samey jira markaasay gabdhaha markaa magaalada wada aadayno, markay dhahaan Rayaan dhar noo xul, dharka qurxoon aan inta qabto Waxaa lee kuwan may qurxoono mana nuurayaan, maybe kuwan xirta. Marka ayaga kuwa dulfyada u xiraa, kan qurxoon ana gashi jira dhihi jira, waa idin sabraa, walaashii idinka yaraa ah. Marka caada la iska dhig. Iimaan gabarta ugu qoran tahay in lagu wasaa rabtaahe, nin raadsa abaa macaan waa dhalee kan haddii lagu jukeeyo normal iska dhig. Sheekh Rushaale qor dad wasaq badan oo waa lii taaga dhahaasoo arkee.
Astaghfirullah.
Dadka Yurub jooga maala taago iyo Maraykan iyo America.
Horta waxaa laga yaabaa Elon Musk maxaa loo taagi waayey
Soomaalida been waxaa views bay ku raadinayaan.
Elon Musk ninka adduunka u taajisay maxaa loo taagi waayey dheh? Maalin bana ugu dhaqdhaqaaqa ugu socdaa.
Ah, Kaas maalat adiga ora kaas soo taag, lacagtana wax nooga soo dir.
Aboo macaano, adiga ma iiga hormartid.
Adkaata.
Axmed ma lagu taagay? Axmed ma lagu taagay? Maxaa ku dhacay?
Rayaan bisaad ayaa isixirtay walaalayaal, halaga walaalayo waa taaganahay.
Bismillah, Allah taa ku yeela, taa ku sixir, Ilaahay xanaaqaaye, laa ilaaha illa Allah.
Ma foolxumahay? Ma foolxumahay?
Aboo ma fool xumid, laakiin qof aan lacag haysanin oo shidnayn, bismillaahi raxmaan raxiim, sixirkaa ku diidaya.
iPhone kale kusoo gelaynaa, iPhone kale kusoo gelaynaa.
Marka saa lagu saaro wuxuu leeyahay maya, maya, maya.
Ninkan walaahi lacag wuu haystaa, Rayaanay, ninkan lacag wuu haystaa, inuu lacag haysto waxaa kuu cadaynaya.
Marka wiilka Jeengadaas joogaa iga dhaadhicirtaa. lacag haystaa.
Waxaa soo qabta boliiska soo
Nin xunoo mar allahi lagu cananaa, wiilkiina shala mar dhalaa lagu caynaya. Ah po nacalad yaa ma nin jaad cunaa dheedheel ku dhalay. Inta yar buu uurkaas yar wuxuu ku imaaday haalaha yar ee jaadka ka celcelisa iyo qamriga. Mogdo qamriga shahwaduu bajiyaa. Hadduu qofka dhayli qamri u cabo, shahwadiisa ma shaqeynayso. Adeer, nin shala ma dhala la dhahay aa maanta inuu dhalo annaga aa u dhigin inuu dhalaan dadka tusna. Nacalaa niigu taale, hooyadiin wase, hooyadiin wase, inuu ninkiina ma dhalaha lagu caynay oo uskuga ahay oo qurunka ahay ah maanta nayaa ur loo leeyahay. Nacalaan ii dhashe. Marka ur wiilkiina loo lahaa inaad gabadhaas qabrigeeda siyaartiin inaad gabadhaas hanti waxaa leedihiin isaaqoo dhan gelisiin nacalaan iigu taale. Maba xishoonaysiin. Habar habar kasta oo sambace oo calool weyn halkaan waxa weeye walaalo, walaalo, waxa weeye walaalo, afka intuu intaas tagay, siilka halaas nii tagay, caloosha halaas nii tagtay. Nacalaala caqli yartihi of iyo ah. Naag walba intay buurantahay caqli yartahay, naag walba intay feeraweyntahay sambactahay. Maba is ceshanayaanba, way isku horkaceen. Waxa weeye afar xabrood oo dhilooyin oo hawii sheegtana waa arkaya nolosha ka dhacay. Sarqaamiin annaga hanoo tirina Soomaaliya. Habar 90-ka isdhaaminayso hawiyena ma matashiyeena seegani. Habartaan xunoo saada laleeya oo sacadka ee marna sheegato murursadaha iyo naagtan xunoo ayaan baar weyn laleeyahay oo baarka weyn iyo dhilada xunoo Galmudug kusoo qoratay. Waa ka xumahay inay Galmudug kusoo qoratay sharmuutada.
Naagaha ku murmaya, Allah, ilmuhu waa ilmo weyn. Ilmuhu hooyadii fitamiin bay cuntaa, normal iska dhig. Ilmuhu waa haa bilo weyn, bilo. Anigii Khamar waxaan isguursanay 15-ka Abril, soo maaha? So alxamdulilah, maantana de caruurteeni waa 8 weeks only. Waxaad ka murmaysaan oo naqna war ilmihii 8 weeks kaaba idin garaacaya. Ilmuhu Garxajis waaba kuwa adag. 15 abrood bay luuqis igu keenay. Wallaahi bilaa waa kuwa waalan. Thank you so much. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha singalada oo qumayooyinka ishooda way jirtaa. Shalay un baan meeg la koray, xalay halahaasa laygaga istaagay. Qamar kula, qamar kula abruu ishooda aad bay u kululay, basbaas bay cunaan malaya.
Maya, way soo duceynayeen.
Baan soo duceeyaan.
Way soo
War Qamar Suugaani iyo askuliistaas ummadooda dhaafiya.
Fartuun, ceeb waay, dadka afka kala baxaan, dadka wax kugu sameeyaan.
Waraa Fortune.
Fartuun, qofkii af lagu geliyo.
Waa lii sixiraniyo, ani sixirkii maxaa ka leedahay?
Inaa lillahi wa inaa
Sharci cashir fiicanaa noo socdo. Maxay tahay intayna aadiyeen sixirka iyo meelaha aa aadeen, maxay tahay?
Niyo, ani Shaadiya is xirtay.
Adi saadiime, ani waa sigsana, waa lii sixiray anna.
Siyaadii sharaf baa ku sixirtay.
Haa.
Intaa ka baxdan.
Mid kaleeto, naaga waxaan arka dhahaya Qamar Suugaani ma dhalo, ma yeelo. Naa micnaheedu adigu lagula jiifano ilmo lagaa dhalin ma ahan inaan la dhalin, ma fahanta? Owlaadan Ilaahay baa bixiya. Hadduusan dhalin xitaa waad ku xanuunjin lahaydeen, soo ma? Laakiin alxamdulilah, maanta ubadkiisa caloosha ku jira. Taas baan idiin sheegayaa, ma fahanteen? Naagihii haddaay jaqjaqlayn ee lifeka saarnaane, mid baan idiin sheegaya: idinkaa noloshiina waxaa u baahantihiin inaa wax qabsatiin oo istaagtiin oo yacni tiina ka shaqaysaan, tiisa daryeelaha tu kale ka shaqeeyo.
So marka shaqaan shaqadaada ahayn ha qabanin. Haddaa qabatinna mushaara mushaarkaaga ahayn aa helaysaa. So naagaha maalin walba ruufiyaanimada social media usoo gala. Horta social media nimankii naagaha soo wada fur waa inooga dareen. Wix waalan oo dhan ay nagu soo daayeen. Marka hore si sharaf leh lagu wada joogi jiray, qofka caanka waa la respect garey jiray, laakiin hadda waxay noqotay qofka caanka in la daba dhigto, ceebihiisa la raadiyo. Macnaha dadka caanka maxay dadka dheer yihiin? Sida idinka u nooshiina kale u nool yihiin. Waay aa big deal uga dhigaysaan oo 24 hour aa u xagxaganaysaan? Midaasaa rabaa inaa ogaado. Midda kale.